Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka, sidoo kale dhegeystayaal, barnaamijkani toddobaadadii imika ugu dambeeyey waxaan kaga hadlaynaa arrimaha caafimaadka. Welina waxay noo sii socon doona, hadduu Alla idmo, arrimaha caafimaadka sida hooyada iyo dhallaanka. Haddaba barnaamijka horta waxaa marti iigu ah umuliso Caasha Cabdiraxmaan Aadan oo iyadu ka mid ah hablaha ku shaqeeya arrimahaasi caafimaadka saan idinku soo sheegnay, weliba umulisooyinka. Waa urur ay ka mid tahay la yidhaahdo Nefis, ururkaasoo kala shaqeysa dhinaca arrimaha caafimaadka. Haddaba mowduuca barnaamijka ayaa waxau yahay dhibaatooyinka caafimaad ee ay hooyooyinku la kulmaan waktiga ay xaamilada yihiin iyo waktiga ay nuujinayaan ubadka. Waxaan wareysan doonaa, saan horeydii ku sheegay, umuliso sare Caasha. Su-aasha ugu horeyseen weydiinayaana waxay tahay, Caasha, marka hore bal intaanaan gudagelin arrimaha caafimaadka ee hooyada, in yar oo waxaan rabnaa bal daawadayaashu adiga ay kaa bartaan. Caasha waa tuma?
Waad mahadsantahay walaalo Muna, waan ku dhoway barnaamijka telefishinka qaranka Somaliland iyo sidoo kale Raadiyo Hargeysaba. Haddaan nin yaroo kooban idinka siiyo aniga ahaan Caasho waa tuma, magacayga waa Caasho Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan waxbarashadaydii sare iyo hooseba aan ka bilaabay kuna dhamaystay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxaanan sidoo kale kamid ahay adeegayaasha caafimaad ama umulisooyinka ka howlgala organisationada ka shaqeeya ama adeega caafimaad ka bixiya magaalada Burco iyo nawaaxigeeda.
Waayahay, bal si guud waxaad iiga warantaa, maadaama Nafis aad ka mid tahay ururka dhakhaatiirta caafimaadka ee hablaha iyo inamadaba lena aad wada shaqayn leedihiin, sidoo kale hay-adda Plan International oo kale iyadana aad wada shaqayn leedihiin, arrimaha haddaba aad ka shaqaysaan weliba dhinaca caafimaadka, bal warbixin naga sii.
Waad mahadsantahay Munay walaal. Haddaan warbixin guud oo koobsanaysa kaa siiyo arrimaha aanu ka wada shaqeyno Nafis Plan iyo Sofa ay ka wada shaqeeyaan. Marka ugu horeysa, waa mashruuc caafimaad oo intii imika aan xogta ku hayo kamid a mashaariicda waddanka ku cusub in hore looga hirgelin. Mashruuca waxaa si guud bixisa fankiisa ama hirgelintiisa leh hay'adda Takeda oo Japan laga leeyahay, waxaana uu fankaasi soo dhex maraa ama si guud u maamusho gacanta ku haysa Plan International. Inta uu imika mashruucan haddeer ka hana qaaday uu ka shaqeeyo waxaa kamid ah saddex gobol oo Somaliland kamid ah: gobolka Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo sidoo kale wuxuu imika si toos uga shaqeeyaa gobolka Saraar. Saddexdaa gobolna waxaa jooga saddex tiim oo mid walbaba u tababaran yahay kuna qalabaysan yahay inuu bixiyo adeeg bixin caafimaad oo joogto ah ama buuxda ama dhammaystiran. Waxaana implement gareeya mashruuca ama hirgeliya saddexdaa gobol ka kala hirgeliya Maroodi Jeex ama Hargeysa oo ay ka hirgeliso hay'adda Sofha, iyo Togdheer iyo Saraar oo ay ka hirgeliso hay'adda Nafis Network.
Okay, adigu waxaad kala shaqeysaa Maroodi Jeex maahine Togdheer oo mashruucaasi ka socdo. Marka ma guud ahaan ma Togdheer baad joogtaa mise Hargeysaad ka tagtay oo Togdheer baad imika ka shaqeynaysaa arrimaha?
Munay, anigu waxaan ku base garaysanaya ma aan joogaa Togdheer. Waxaana kamid ahay tiimka Nafis ee mobile teamka ah ama qolada loo yaqaano dhakhaatiirta wareegta ee ka howlgala Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada.
Deegaan ahaan markaa Togdheer baad ka shaqeysaa?
Ka shaqeeya.
Way, bal haddaba mashruucan maadaama aad ku wada shaqeysaan arrimahaasi caafimaadka, hooyooyinku dhibaatooyinka ay la kulmaan marka loo eego dhinaca caafimaadka, waxaynu gudagelaynaa Togdheer ahaan markaad ka shaqeynaysaan, maxaa ka mid ah?
Si guud walaal, horta hooyadu meel walba ay joogto, especially hooyada aan ku nooleyn meelaha loo yaqaano urban areada ama meelaha deegaamada caadiga ah la degay magaalooyinka gudaheeda, mar walba hooyooyinkaas waa dad dhibaato u jooga ama si guud bulshada meelaha ku dhaqani. Oo sidaynu ka warqabno, maamul daadejinteenu weli ma gaarsiisnayn muwaadin kastaba halka uu joogo, isagoo xoolihiisa raacanaya ama isagoo meeshiisa ku nool, inuu adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo degan oo joogto u heli karaa aanay jirin. Taa la ajligeeda waxay keenaysaa inay dhammaan dadka goobaha ka baxsan magaalooyinka ku nool ay mar walba yihiin dad dhibaato u jooga oo xaalad kasta la kulmi kara. Si gaara hooyadu marka ay uurka leedahay iyo xilliga ay dhalayso iyo xilliga ay nuujinaysaba, waxa weeyaan dadka loo yaqaano vulnerable people ama dadka nugul bay ka mid tahay. Waxayna mar walba halis ugu jirtaa inay halis caafimaad la kulantay, mar walba khatar ugu jirtaa. Tusaale ahaan, hooyadu xilliga ay uurka leedahay waxay u baahan tahay adeeg bixin caafimaad oo joogta oo laga warhayo koritaanka ilmaha iyo iyada caafimaadkeedaba. Hooyada aan dhakhtar joogta helaynin mar walba ay la kulantaa, waxyaabaha ay la kulmi karto waxaa kamid ah inay Develop garayn karto ama ay yeelan karto dhibaatooyinka uurka ka iman jiray oo dhan, oo ay kamid yihiin dhiig la-aantii inay la kulmi karto, ama waxa loo yaqaano iron deficiency anemia, oo ah dhiig la-aanta ka timaada bir la-aanta ama iron la-aanta uurka hooyada uga timaada. Waxay kaloo la kulmi kartaa inay yeelan karto dhiigkar ku kaca, ama waxay Soomaalidu u yaqaanaan milixda, taasoo ay hooyadu gariir samayn karto, ay la kulmi karto inay gasho xaalad caafimaad oo adag. Waxay la kulmi kartaa hadday ku foolato meesha ayada ah aanu joogin adeeg bixiye caafimaad tababaran oo u samayn kara sterile technique delivery ama delivery dhammaystiran oo nadiif ah, inay hooyadaasi la kulmi karto infection ay develop garayn karto xilliga ay umuleyso iyo xilliga ay uurka leedahayba. Sidoo kale waxyaabaha hooyadii soo wajahaya waxaa kamid ah hadday meeshaas ku umusho, oo markii hore ay ahayd hooyo dhiig la-aan, haddii la doono uurka uu kala soo bilowmay, halkiina ay ku dhasho, ay dhiigbax samayso, hooyadaa waxay u dhowdahay inaynu lumino ama ay la kulanto dhimashada ka timaada uurka iyo dhalada. Marka waxaynu odhan karnaa hooyooyinkaas mar walba waa dad yacni ku nool xaalad challenge oo mar walba dhibaatadii ay daris yihiin.
Markay hooyadu dhibaatooyinkaasoo dhan la kulmayso, xaaladahaasoo dhan ay la dersi karto, sideebay xaaladahaasi ay uga sii dabaalan kartaa intaanay xaaladaha la kulmin? Maxaa hooyada looga baahan yahay?
Waad mahadsantay, Muna walaal, su-aal muhiima. Hooyadu inta aanay xaaladahan la kulmin, sidaan horeba kugu soo sheegay, waxaa muhiim ah hooyo walba oo uur leh, dhalaysa ama nuujinaysaahi in ay horta hesho adeeg bixin caafimaad oo dhammaystiran, kaasoo ka caawinaya mar walba marxaladda ay ku sugan tahay in xilli hore la diagnose gareeyo. Mar walba xilli hore aynu diagnose gareyno, early diagnose la sameeyo ama xilli hore la ogaado dhibaatada jirtana, waa mar walba oo ay fududaanayso wax ka qabashadii dhibkaasi. Marka hooyada waxaa looga baahan yahay xilliga ay uurka leedahay inay ku dadaasho marka ugu horta nafsadeeda, marka labaad inay xidhiir la yeelato goobihii adeega caafimaadka ay ka helayso, ha noqdaan team u imanaya, ha noqdaan adeeg caafimaad oo joogta haddii ay helayso, ama ha noqdaan adeeg ay 3 biloodlihiiba mar ama waxa loo yaqaano trimesterka ay mar la kulanto, oo 3dii bilood ee uurkeeda mar la eego ilmuhu dhinaca u jeedo. Oo waxyaabaha complicated deliveryga keena ama hooyada inay foosha ku adkaato waxaa ka mid ah inaanay hooyadii ogeynba marka hore ilmuhu xagga u jeeday, haddii la doono ilmihiiyo daba keena ama ilmihiiyo gudban ama ilmihiiyo dhinac u qallooca ama madaxiisa aanu soo toosnayn, inay hooyada ayadaa ku foolato, kadibna ay khatar caafimaad ku gasho.
Waa hagaag. Adeeg bixinta caafimaad ee looga baahan yahay hooyadu inay hesho, hooyada danyarta ah ee aan haysan adeega caafimaad oo kale in loo sameeyo, maadaama idinka iyo hay-adda Plan International iyo Nafis ay wada shaqayn leeyihiin, sidee baad u caawin kartaan hooyada?
Inta imika walaal aanu gacanta ku hayno annagu, waxyaabaha hooyada ay ka faa'iido adeegayagan ama aan odhan karo waa wax weeyaan goalska la gaadhay, waxaa kamid ah inaan hooyooyinkii markaan la kulanno xilliga ay uurka ay ku jiraan ama uurkoodii bilowba, inaanu halkaa kala bilowno inay adeeg helaan, hooyadii inaan diiwaan gelino, in loo sameeyo cabiradii, shaybaadhadii, wixii la siitay. Sidoo kalena dhakhtar free ah oo wareysanayo xaaladeeda ogaanayna ay halkaa kula kulanto. Sidoo kale waxaa hooyooyinka loo sameeyaa barnaamijkan gudihiisa marka ay la soo kulmaan treatment dhammaystiran ama daaweyn dhammaystiran, oo hooyadu wixii xanuuna ay ka cabinaysa xilliga uurka, xanuunadaasoo qaar ka mid ah haddii ay aanay dawo helin ay taa ilmaha u gudbaan, in hooyadii dawo ama adeeg free caafimaad halkaa ay ka hesho. Sidoo kalena inaanu follow up la sameyno hooyadii ama xiriir la soconno xaaladeedii, haddii ay ku qabsato xaalad aanan marka anagu halkaa aanu joogno ama maadaama wixii mobile team yahay aanan ku qaban karin, inaan u fududeyno inay meel adeeg intensive care ama caafimaad dhammaystiran oo kale hooyadii ay helayso loo sameeyo, hooyadii lagula taliyo ama loo diro.
Togdheer markaynu u eegno, tuulooyinka markaad tegeysaan, adeega caafimaad oo kale ma yahay mid idinku filan oo aad odhan kartaan dee waxaad tegeysaan tuulooyin dadkii dad ay joogaan reer mii ama dad baadiyo dhakhaatiir aan ku haysan bartaa, adeega caafimaad eed u qaadaan sidee buu gaari karaa dadka?
Adeega caafimaad marka hore horta, Munay, waxyaabaha walaal lagu doortay waxaa kamid ah deegaanadan laga shaqeeyo oo waxa loo yaqaano hard to reach area ama meelaha aan la gaari karin ama adeegu gaarsiisnayn. Deegaanada waxaa kamid ah meelo dadku ay hours ama 6 saacadood oo kale ay u socdaan inay xitaa kaarjabin helaan. Waxaa kamid ah meelo qofka gaarigu aanu mari karin xataa, oo qofka inta lasoo qaado wax lagu soo qaado buura ah oo lasoo daadajiyo. Marka waa marka horeba sababta loo doortay ama meelaha ay barnaamijkan loogu soo diray ama loo sadkariyay meelahaasaa kamid ahaa. Waxaanu odhan karnaa waxyaabahaanu ka bedelnay ka Nafis ahaan ama ka barnaamijkan ahaan waxaa kamid ah inay dadkaas iyagoo meeshoodii jooga ay heli karaan adeeg caafimaad, tala caafimaad iyo sidoo kale waxbarida caafimaadba, oo keliya dawo kagama nimaadno intaanu siino, maadaama aanay weli adeeg meeshoodii la joogo oo degan aanay helin. Waxaanu ku dadaalnaa inaanu waxbarid u samayno, health education samayno, oo fahansiino xanuuno badan waxay kaga hortegi karaan, waxay ku maareyn karaan iyo minor diseaseska oo dhan sida ay ula deal garayn karaan ama meesha ay qabadsiin karaan inaanu soo fahansiino.
Masha Allah. Caasha, caqabado idinka hor yimaada ood xalin kari weydeen ma jirtaa?
Munay, horta marka field laga shaqaynayo ama meel magaalada ka fog ama ka baxsan, mar walba challenge wuu jiraa. Laakiin si guud waxaan odhan karaa waxaan nahay tiimam ku qalabaysan ama u diyaar garoobay marka hore horta inay challenge-yada face gareeyaan, oo marka hore waanu ka warhaynin, waanuna ogeynin miyi haddii la tegayo, meel magaalada ka baxsan laga shaqaynayo, inay challenge-geeda ay leedahay. Waxyaabaha ka midka ah ee la kulmi karna mararka qaar waxaa kamid ah inaan ugu tagno patient-no ay adag tahay in meeshaas wax loogaga qabto. Waxaa kamid ah dadka la nool xanuunada chronic-ga ah, sad ka warhaysidba magaalada qudheeda xataa dhib ku qabi kara oo mararka qaar dawadii heli karin, cabirkii heli karin. Dadkaasoo kale ayagoo xaalad aad u adag ku jira inaan la kulmi karno oo ay noqoto deetana inaanu gudbin dheeraada iyo la raadino meel ay ka helaan adeeg. Waxyaabaha kale kamidka waxaa kamid ah hooyooyinka xaaladaha ku yimaada marka ay meelaha ku dhalaan miyada ah. Xaaladahaas kamid ah hooyada inay isku furmi karto, inay gudniinka dhibaatooyinka kaga iman karaya ay u imanayaan. Kuwaasoo kalena mar walba aynu ku dadaalna haddaanan meesha waxba kaga qaban karin in meel gudbina loo sameeyo ay adeeg ka heli karayaan dhammaystiran.
Okay. Idinku aad qaban kari weydaan markaa. Waa hagaag. Caqabadaha aad aragtaan maxaa sabab u ah?
Munay walaa, si guud waxaynu odhan karnaa horta caqabadaha ugu badan ee aynu meelaha miyada ku aragno waxaa horta ugu badan oo sabab u noqon kara maadaama meesha adeeg caafimaad oo maamul daadejino oo degan, oo sida maanta dhakhtarka magaalada Hargeysa markaynu joogno ama magaalooyinka caadiga ama Burco oo kale uu qofkii mar walba available ugu yahay u heli karo, inaan dadkaasi u heli karin. Marka xitaa xanuunkii ugu yaraa, for example dad xumad yar ka dilaacdo, bulshadii wuu wada gaadhayaa si yaroo kooban, waayo dadkii markiiba qofkii meel lagu dabiibo oo ay markiiba la ordi karayaan, qofkaas oo lagu xakameyn karaayo ma heli karayaan. Taasina waxay keenaysaa inuu xanuunkii uu dadkii wada gaadho. Marka si guud waxaynu odhan karnaa maamul daadejin la'aantaasoo dadku aanay mar walba adeeg caafimaad oo joogta helin baa caqabadaha ugu badan keenaysa. Qofkii xanuun yaroo ku dhacay ama hooyadii fool ay foolatay oo haddii ay adeeg bixin caafimaad oo saxa heli lahayd laga dhalin kari lahaa, ba waxay ku keenaysaa inay long term complication ku noqoto, isku furanto, marxalado kale oo ka waaweyn kaga yimaadaan, haddii doontaana hooyadu dib u dhalin. Taasna wax weeyaan waa waxyaabaha challenge-yadaas. Marka waxaa ka mid ah inay meeshu aanay caafimaadda joogta aanay dadkaas helin.
Okay. Ma jiraan caqabadaad xaliseen oo dhibaatooyin idinka soo gaaray?
Alxamdulilah, may walaa, ilaa hadda caqabado aanu xalinay way jiraan oo Ilaahay nagu guuleeyey, laakiin wax annaga dhibaatooyin nagaga yimi oo waaweyn oo la sheegi karo ma jiraan buu yiri.
Qaab nooceed u xaliseen markaa?
Munay, caqabadaha aanu xalinay waxaa horta ugu badan, maadaama waxaanu ka shaqeynay adeeg caafimaad yahay, waa caqabado caafimaad. Waxaa jirta goobaha qaar aanu la kulannay oo bulshada oo dhan ay u jiifto xanuunka duumada loo yaqaano ama kaneecada. Meeshaasoo nagu qaadatay 3 saac, 3 wiig oo kale inaanu ku noqnoqono oo tagno oo tagno, maadaama mobile teamku siyaabaha uu shaqeeya ay ka mid tahay inuu meesha wiigii mar oo kala tago ama laba jeer oo kala wiigii tago, inay meelahaas oo kale nagu qaataan inaanu ku noqnoqono. Haddii la doonayo iyadoo safarkoodu aad u fog yahay inaanu 3 wiig oo kala ka shaqeyno, kix oo kala ciyaalkii oo kala ku wada dhacday meelaha qaar ay meelahaas oo dhan nagu qaataan inaanu time badan, dawo badan iyo effort badan gelino saanu dadka u badbaadino.
Ubuucda barnaamijka, weliba mawduuca barnaamijkan si guud ugu soo noqonaynaa oon gudihiisa gelaynaa. Hooyadu dhibaatooyinka ay kala kulanto waqtigay xaamilada tahay, inkastood wax ka soo waranta, haddaba waqtigii naaska nuujinayso ubadka ay hooyadu nuujinayso, waqtiyadaasi maxay la kulantaa, maadaama waqtigii xaamilada tahay inta badan aad ka waranta?
Waad mahadsantahay Muna walaal, waa su-aal muhiima. Dadkeenu inta badan waxay xoogga saaraan ama ay eegaan hooyadu markay uurka leedahay oo keliya. Xilliga xitaa haddii naxariis loo muujinayo ama daryeel hooyada loo sameynayo waa xilliga ay uurka leedahay. Waxaa la yidhahdaa, "Alla, gabadhaas waa xaamilo, waxaa ka qabta, waxaa u sameeya." Laakiin waxaa negligence badan ku yimaada ama la ilaawaa marka ay hooyadu umusho iyo inta ka dambeysa, ama waxa loo yaqaano postpartum periodka. Xilligaas waxaynu odhan karnaa waa xilliga labaad ee challenge ugu badan hooyadu ay la kulmi karayso marka ay umusho. Waxa ku dhici karaya dhiigbax, awood darray yeelan karaysaa, waxaa ku dhici karaya xanuunada maanka ku dhaca ama maskaxda, oo dadkeenu in badan ay moogan yihiin oo bulshadeenu aanay ahayn bulsho u diyaarsan caafimaadka maanka. Marka hooyadaas xilligaa ay umusho waa la iska ilaawa, wax la way umushay, wax la mudanay halkaa hawshaasi ay ku eg tahay ama ku dhamaatay. Laakiin waxaa jira caqabado badan badan oo hoos u eegid u baahan oo hooyadu ay la kulanto xilligaa ay umusho, inay iyada iyo ilmaha connectionka ka dhexeeya xitaa uu u hagaagi waayo. Hooyadu markay hooyo ugub oo kale ay tahay ay la qabsan kari weydo nuujintii ilmaha say u haynaysay, oo caqabad badan kaga yimaadaan, ilmihiina dayac uu isana sidoo kale uu la kulmo. Marka waxaan odhan karnaa waa point muhiim ama waa meel muhiim oo u baahan in hoos loo eego.
Marka ay labadii ilmihii yaraa iyo hooyadiis la qaban isla fahmi waayaan oo ay tahay de inay amaba markay ugubka tahay baynu kasoo qaadno, seeba marka ay uga bixi kartaa baad oran kartaa, ma inay muddo soo wado mise idinkaa wax u sheeg sheega markay hooyadu dee tahay miyiga joogto weliba kuwa magaaladu way iska fahansiin inta u badan?
Ka umulis Horta ka umulis ahaan, waxyaabaha ugu muhiimsan ee umulisada in lagu tababaro ay tahay ama loo diyaariyo waxaa kamid ah hooyadu marka ay umusho xidhiidhka hooyada iyo ilmaha ka dhexeeya siday u xoojin karto ama ay uga qayb qaadan karto.
Waxaa kamid ah hooyadii markaad ka dhaliso ay umusho, marka ugu horreysa u dhasho within 30 daqiiqo dhexdeeda waa inaa hooyadii ilmihii hooyadii naaska loogu dawaa. Waxyaabaha ka midka ah muhiimka hooyada la baro loo baahan yahay waxaa kamid ah in proper technique breastfeedingka ama naas nuujinta sidii saxda ahayd ee ilmaha loo qabin. Waxaa jirta qaab ilmaha loo qabto, waxaa jirta qaab haddii ilmaha loo qabto uu ku xanuunsanayo, waxaa jirta qaab saxa. Saasoo kale in hooyadii si barid caadi ah loo tuso qaababkii kala duwanaa ilmaha loo nuujinayo. Waxaa kamid ah hooyadii in laga warhayo, isha lagu hayo hadday dabeecadeedii qaar isbedelaan. Imika markaan ku leeyahay follow up baanu sameynaa, inaan hooyadoo kale lambarka ka qorto, maadaama anigu aan muliso wareegista ahay, kadibna hooyadii aan la hadlo, la xidhiidho. Hadday sheegato cabashooyin tabadar, waan ooyayaayoo kala, mararka qaar ilmihii waan dhibsanayaayoo kala. Marka hooyadaas waxay u baahan tahay inaynu alert noqono, oo waxaynu dareemi karnaa in xaaladihii caafimaad ee iman jiray uurka dhalmada kadib inay qaar kamida wajahayso. Markaa hooyadiis loo sameeyo tala bixin, loo sameeyo dhiirigelin, loo sameeyo in la caawiyo mararka qaar oo familkii oo kale lala wadaago, loo sheego hooyadan xaaladeeda, inay caawiyaan, in mar ilmaha la hayaan, inay nuujinta xilliga ay tahay ka caawiyaan, inay shaqadii ka caawiyaan. Markaa saasoo kale aanu kamid ah waxyaabahan ku dhiirigelino.
Waay Cashaay, Nafis marka loo eego aynu ka hadalno iyo Plan International xiriirka ka dhexeeya, weliba dee qeybta Nafisna aad ka socoto, xaaladaha markaad la kulantaan iyaga seed ugu soo gudbisaan Plan?
Waxaanu leenahay adeeg loo yaqaano referral system. Adeega referral systemkaas wuxuu caawiyaa hooyooyinkaas xaaladooda aan kuu sheegay ee halkaa aan waxba lagaga qaban karin. Hooyada hadday qalliin u baahatay, isku furantay, hadday gudniinkii dhib kaga timi, hadday xaalad caafimaad ama markay dhashay kadib oo kale ay yeelatay oo aan aragnay halkaas inaan lagu dhammayn karaynin, waxaan leenahay adeeg referral system. Adeegaas hooyada inuu warqad u qorno, dhakhtarka centerka ama degmada magaalada oo kale, Burco International In warqad referral oo ay leedahay Plan leedahay, ha.
Iyagaad u qoreysaan markaa? Aad u qoreysaan. Plan International.
Oo anaguna aan soo shaambadayno, bacdayna hooyada ay saa kula timaada adeegii, halkaana ay adeeg free kii lamida ay ka hesho oo looga sii wado.
Waxaa sheegtay mar dhowtalo in hooyada aad xalin kari weydaan aad gudbisaan. Yaad u gudbinaysaan markaa? Se qoladaad u gudbinaysaan doorkay ka qaadanaysaa maxay tahay? Ma bilaash bay ugu shaqaynayaan saad idinku ku shaqaynaysaan, mise hooyada waxaa laga rabaa dhaqaale?
Aniga marka carabka ku dhufanaya Munaayo, waxaanu sameynaa, waxaan leenahay adeeg gudbin baan leenahay. Adeega gudbin micnihiisu waxa weeyaan waxaa dhiil lala soo galaa ama heshiisyo dhakhaatiirta gobolka qaar kamid ah, for example dhakhtarka dowladda ama Burco Hospital oo kale. Dhakhtarka markaa waxaa bixiya sida fundka ay u bixinayso kan lagu shaqeynayo ama treatmentka dawada lagu bixinayo si leeg baa dhakhtarkaana wixii dadka wax loogu qabto ay u bixiyaan qolyaha fundka bixiya ama programka ay ugu dhex jirta hawshaas. Marka sida uu programka ugu shaqeynayo free marka uu dabadda ka joogo magaalada, ayuunba marka qofku magaaladii la yimaado warqadiisii oo aanu anagu soo qornay, shaambadii Nafisna leh, halkaas ayaa hawshiisa iyo free looga sii wadaa.
Maasha Allah. Talooyinka iyo dhiirigelinta aad siinayso daawadayaasha ku daawanaya, sidoo kale dhegeystayaasha ku dhegeysanaya, maxay tahay hooyada iyo dhallaanka aad ka hadlayso?
Waad mahadsantay walaal Muna. Dhiirigelinta horta ugu muhiimsan ee aan siin lahaa dhammaan bulshada waxa weeyaan hooyada iyo ilmuhu mar walba waa dadka vulnerable people loo yaqaano. Sidoo kalena waa dadka uu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay waqtiyadii gabagabada noloshiisa uu ku jiray, uu lahaa "Rifqan bilqawaariir", ha loo naxariisto quraaradaha ama dadkaas nugul. Marka dadkaas mar walba waxay u baahan yihiin ka bulsho ahaan, hadday noqoto mid kula shaqaynaysa, mid aad meel la joogto, mid aad u shaqaynayso, mid aad meel kaga hortimiba, in aynu tixgelin dheeraada siino, u nuglaano. Waxyaabahan kula talin lahaa bulshada waxaa kamid ah in hooyada xilliga ay uurka leedahay, xilliga ay dhasho, xilliga ay ilmaha nuujinayso iyo waqtiyada ka dambeeya oo dhanba loo dhibirsanaado, laga warhayo xaaladeeda, lala socdo. Hooyo kasta waxay xaq u leedahay, maadaama waxay maraysaa marxalad 9 bilood iyo ka badan soconaysa ay tahay, inay hesho adeeg caafimaad, inay hesho dhiirigelin, inay hesho garab istaag, su tarankeenii bulshadu usii socdo. Haddii hooyadu dhibaatooyin kala kulanto, waxaa jira hooyooyinka qaar kaba xanaaqi kara ama aan rabin xitaa inay ilmo dambe dhalaan, sababtoo ah kii horaa laga yaaba inay tacaddi kula kulantay, inay dhibaata kaga timi, in iyadoo foolanaysa aan loo naxariisan, kadibna inay kaba xanaaqdo mid dambe. Markaa si bulshadii ay noqoto bulsho tarankeedu soconaya, isku xidhiidhsan, mar walba in hooyadii laga warhayo, tixgelin la siiyo, ka dowlad ahaan iyo ka bulsho ahaanba, in dadka mar walba kow kasoo istaagaya mashruuc walba inay iyaga noqdaan.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa martida barnaamijka, umuliso sare Casha Cabdiraxmaan Aadan oo ka mid ah hablaha umulisooyinka ee gobolka Togdheer. Waxaan uga mahadnaqayaa weliba Casha sida ay nooga ogolaatay martiqaadka barnaamijka, iyadoo gobolka Togdheer uga timiday barnaamijkan siday qeyb uga noqon lahayd. Aad bay u mahadsan tahay. Mawduuca haddaba barnaamijka ayaa waxau ahaa dhibaatooyinka caafimaad ee ay la kulmaan hooyooyinka Xaamilada waqtiga ay yihiin iyo sidoo kale waqtiga ay nuujinayaan ubadka. Barnaamijkan haddaba waxaan uga mahadnaqayaa sidoo kale inta Ilaahay ka sokaysa oo dhinaca kamarada iyagu iga duubayay, Caydaruus Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo sidoo kale Yacquub Axmed Xasan oo leeyahay waa mahadsantihiin. Farsamo yaqaanka barnaamijka waa Cabdisafwaan oo sidoo kale aan u mahadnaqayo. Soo diyaarintii hay-adda Plan, soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar, waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.